Cunuga aad dhashay 21 sano inta uu ka gaarayo, saddexdan dabeecadood kula dhaqan. Saddexdan dabeecadood keliya kula dhaqan, wax ka badan ma jiraan, wax ka yarna ma jiraan. Haddii aad saddexdan dabeecadood kula dhaqanto, waxaa xaqiiqo ah in ay kuu soo bixi doonaan ilma hab korintooda iyo habdhaqankoodu ay wanaagsan yihiin. Waalidku waxaa macquul ah in aysan ogeyn saddexdan dabeecadood oo ay ka dhagaala yihiin kana indhala yihiin badankood. Soo dhowaada. Intaana muuqaalka gudagelin, muuqaalka like saar, sidoo kale gaarsii dadka aan la hadlayo oo aan fariintan u sheegayo. Waa mahadsan tahay, la wadaag oo u share garee. Saddexdan dabeecadood waxa weeye: 21 sano inta uu ka gaarayo kula dhaqan. 21 sano marka aan kala qaybino oo aan saddex u qaybino, waxay noqonaysaa 7, 7 iyo 7, 3 toddobaad ayay noqonaysaa. 3 toddobaad oo cimrigiisa ka mid ah, haddii Ilaahay nafta u daysto, saddexdan dabeecadood toddoba walba dabeecad gaara kula dhaqan. Maxay tahay? Haddii aan ka soo bilaabno midda koowaad, 7 sano inta uu ka gaarayo, 2 sano, yacni marka uu xoogaa in yar soo garaadsado ilaa uu 7 sano ka gaarayo, la cayaar. Hayla yaabin, waa la cayaar, waa sax, sida ilmihii oo la cayaar, ilmo asaagiisaa camal oo la cayaar. Sababtu waa maxay? Sababtu wax kale maahane, cunugan marka uu 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano uu jiro, badankiis 7 sano waxaa badan in uu maskaxdiisa mooye wax kale uusan ku dhaqaaqin. Haddaad tidhaahdo waxaan sameey, waxaa laga yaabaa inuusan samayn isaga fikirkiis. Waxaana u cad cayaar un inuu cayaaro. Ma kala yaqaan waxa dhibaya haddii uu ku cayaaro, ma kala yaqaan waxa u wanaagsan haddii uu ku cayaaro. Waa marka ay ugu dhibka badan yihiin 7da sano ee ugu horeysa, markay ugu dhibka badan yihiin. Isagoo cayaaraya waxaad arkaysaa ilmo yar waxyaaba qarxuu meel ka helaya, way la qarxayaan. Derbi buu fuulaya, wuu ka soo dhacaa, lug buu ka jabaa, gacan buu ka jabaa, qoortuu ka jabaa, sidaas buu samay. Geed buu fuulaya, wuu ka soo dhacaa. Intaas maxaa u leh? Waxaa u leh, yacni ma yaqaano hadduu halkan ka soo dhaco inuu jabayo, hadduu waxaan ku cayaaro inuu ku waxyeeloobayo, ma garanayo. Waxaa laga yaabaa marka aad guriga joogto cunugaas yarka inaad inuu cayaaro u diido oo aad leedahay maya, ha cayaarin, saan ha yeelin. Sidaa maba ahanba. Adigu la cayaar, alaabaha lagu cayaaro u soo gad, sida cunug asaagiisa ula cayaar. Intaad la cayaarayso ku fahamsii waxyaabaha u wanaagsan iyo waxyaabaha aan u wanaagsanayn, intaa ku fahansii. Markaad la cayaarayso waxaad tidhahdaa: sidaan haddaad samayso dhibaataa kaa soo gaaraysa, saan haddaa yeesho way wanaagsan tahay. 7daa sane ee ugu horeysa cayaar kula dhammayso adeer. Markasta ha garaacin, ha dilin. Waxyaabaha badbadiska waa laga celinaa, waa lagu garaaca, laakiinse sidaas sameey. 7da sane ugu horeysa waad la cayaaraysaa. 7da ku xigta ilaa 14 uu ka gaarayo waad edbinaysaa, waa garaace. Qalad kasta oo uu galo waad ka jaasaynaysaa ama waad meel baad ugu guntaysaa. Waxaad leedahay hadaad waxaad samayso wixii kaa raaca ogow, waxaas haddaad samayso waa ciqaab, tan haddaad samayso waa ciqaab. 14 intuu ka gaarayo waad edbinaysaa, si la yaqaan baad u edbinaysaa. Hadduu waxbarashadii u gembiyo waad ku ciqaabaysaa. Haddii mas-uuliyad loo dhiibay iyo alaab loo diray uu halleeyo waad ciqaabaysaa. Haddii uu dad islaameed soo tuuriyeeyo, aad aragto isaga oo meelaha taagtaagan, ciyaal weere ka mid haddaad aragto, waad ciqaabaysaa. Noo jixinjix, wax jixinjixa ma jiraan adeer. 14 intuu ka soo gaarayo maxaa kuu haray? Toddobadii ugu dambaysa baa kuu hartay. La saaxiib. Toddobada ugu dambaysa waad la saaxiibaysaa. See oola saaxiibe? Waxaad la saaxiibaysaa, horta ma garaacaysid, xoog uma canaananaysid. Yacnii qofkii aad ku qeyli jirtay oo aad ku buuqi jirtay ma aha qofkan, wax weyn baad ka bedelaysaa. La saaxiib, la tasho, waxaad tidhaahdaa: sidaan haddaan yeelna ka waran? Soo sidaan kama wanaagsanaan lahayn? Haa, sababtoo ah markaas haddii aad tidhaahdid waan ciqaabayaa, waxaa macquula inuu ciqaabtii u adkeysan waayo, kadibna uu iska baxo. Markaasna waa nin isbixin kara, waa noolaan karaa. Markaas waa nin noolaan kara. Hadduu magaalkiisa galo waa shaqaysan karaa, waa nin qaangaar ah. Haddii uu magaalka galo oo wejigabax iyo dhibaato aad ku kala tagtaanna, waxaa macquula inuu faraq noqdo, dhibkii uu kuu keenana adiga uu ku hoos yimaado. Ma garat? Haddaba intaas waaye mawduuceenna maanta. Waxaan aad iyo aad ugu baraarujinayey dadka ilmaha Ilaahay isiiyey inay sidaa yeelaan. Kuwa aan Ilaahay siina waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa in Ilaahay ilmo ay ku doogsadaan oo si fiican oo wanaagsan ay u tarabiyeystaan in Ilaahay siiyo. Soo qora inta aan Ilaahay ilmo siin, Ilaahay ha siiyo ilmo ay ku doogsadaan, adduun iyo aakhirana anfaca. Waa mahadsantiin.